Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horeyn, mudane, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle ee Muqdisho. Waayahay, intaa kadib, dalku wuxuu waqtigan marayaa marxalad kala guura oo xaalad siyaasadeed oo muran badan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan musharaxiinta mucaaradka. Bal ugu horeyn, maxaa laga filan karaa shirkan haatan Muqdisho uga soconaya in ka badan 10 musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Inta badan Soomaalida markay siyaasiyiinteedu wada hadlayaan ama weliba arrin muhiima laga hadlayo, waxaa dhexdhexaad ka ahaa jira, goobjoog ka ahaa jiray Qaramada Midoobay, wadamada deriska. Yani siyaasadda Soomaaliya waa lala hay jiray. Waxaa muuqata Soomaalida marka haddaad fiirso shirarkii maamul goboleedyadii isugu imaanayeen dowladda dhexe, shirarka hadda mucaaradkii iyo murashaxiintii uga socda magaalada Muqdisho oo aan de cid maaragtay maanta kor joogta ka ah aysan jirin anay u jeedin, horta bisayl siyaasadeedaa muuqda. Waxyaabaha la fila karo marka waxaan is leeyahay hadda wada hadallada socda waxaa bays u ah saluug laga qabo iyo quudareyn la quudareynayo qaabka dowladda u maamusha doorashooyinka, oo loo arko sidaad aragteenba in guddiga doorashooyinka hadda mid gobol ha noqdo ama mid federaal laga soo xulo ha noqdee, inuu noqdo shaqaale dowladeed oo saraakiil sarsare ay ku jiraan hataa iyo dad shaqaale ah oo ku jira agaasimaha maaragtay madaxtooyada uu ka mid yahay. Waxyaabahaas waxay keeneen marka inay kalsooni darro weyn geliso mucaaradkii doonayay iyo murashaxiintii doonayay inay shirkan inay kasoo qayb galaan doorashada Soomaaliya. Taasna waa midda hadda wada hadalka uga socdo. Qaabka ay u doonayaan marka in wax looga bedelo ayaan isleeyahay iyo loo fadhiya. Waxaana ii muuqato runtii mas-uuliyad iyo wada hadal iyo soomaalinima ii muuqato. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo wax aad u qiimo badan, weliba wax kasto oo wada hadal ku bilowdo. Waxaad og tahay adduunka marka la hadlayo waxa la yidhaha dialogue, war hala wada hadlo, war hala wada hadlo. Marka haddii la wada hadlayo, wada hadal waxaa ka soo baxo wax ka macno badan dagaalka waxa ka soo baxo.
Waxaa hadda shirkan la filayaa in maalmaha soo aadan lasoo gabagabeeyo. Suuragal waxaa ah in qodobo xasaasi ah laga soo saaro oo ay ka mid tahay arrintan guddiga hadda aad ka hadlaysay. Haddii mucaaradka hadda shirsan ay yidhahdaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo ay dowladdu magacaawdo waan ka soo horjeesanay, waxaan ognahay dowladdu in weli ay ku adkeysanayso in guddigu yahay mid shaqaynayo, markaasina ay yihiin kuwa hadda shaqada sii wadanaya. Haddii mucaaradkina halkaas go-aan ay ku dhagaan, dowladduna ay ku dhegto, maxaa dhici karay kula tahay?
Waxaan isleeyahay rajo weyn ka qabaa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo waa nin Soomaaliya, Soomaali nacayb iyo xaasidnimo iyo ma u malaynayo inay ku jirto. Qofku siyaasadda wax waa riixan karaa, faham siyaasadeed waa geli karaa, qof siyaasiya wuu fogeysan karaa. Hataa waa laga yaabaa inuu qabiilada Soomaaliyeed qaarkood uu xasaasiyad ka qabo ama ay dee waxba kala wax kala dhexeeyaan. Laakiin markii sida guud ee Soomaaliya la fiirsho, madaxweyne Farmaajo waxaan aaminsanahay inuu yahay nin soomaalinimo ku jirto, soomaalinimadiisuna ay damqashadeedu weyn tahay. Prime Ministerka Roble wuxuu ahay nin shalay dhowr bilood ka hor ahay nin jidadka magaalada Muqdisho mara, nin bulshada ku dhex jiro, dhagihiisu wax ku maqlaan, indhihiisu wax ku arkaan. Hooyada Bakaaraha joogtay, Hargeysa joogtay, ta Boorama joogtay iyo ta Garowe joogta. Ma aha nin u xiraayay sarkal yaroo iliid hoo siyaasadeed, ee waa nin bulshada ka dhex yimid. Waxaan aaminsanahay inuu marka maskaxdiisa ay saameyn ku leedahay go'aamada uu qaadanayo, suuqa wuxuu ka arki jiray iyo wuxuu dhagihiisu maqlayeen. Ninka la yidhaha Fahad waa saaxiibkaygii hore, oo loo xeeriyo inuu yahay ninka iska leh dee architectureka ama dhismaha guud iyo qaabka wax u socdaan ee dowladdan hadda madaxweyne Farmaajo madax ka yahay. Dadkaasoo dhan anigu waxaan isle waa dad Soomaaliya, waa dad bini aadanima ku jirto, damqasho soomaalinimadoodu siyaasadda markii laga soo tagay isriixriixa, ugu dambayn waa Soomaali. Gabadha Soomaaliyeed 1988 aan u malaynaya markii yani dagaalkii Hargeyso markii la fiirsho waa 32, 33 sano soomada garan. Ilaa maalintaas gabadhii iyadoo caruura lala qaxay, hadda hooyo ah, weliba laga yaabo ilmaheedii waaweynaadeen, qof in la qaxiyo maaragtay maanta qurux u tahay ama sharaf u tahay ama doonaya in sabab isaga uu leeyahay ha la qaxiyo, ma u malaynayo inay jirto. Waxaan u malaynaa magaalada Muqdisho waxaa ka jira waxa la yidhaha qaxi Cabdullaahi Yuusuf, yani isagoo qabriga ku jira ayaa loo nasab sheegay, ayay tahay magaciisii ku shaqaysaa. Yani waxay wax lagu xuso taariikhdiisa iyo magaciisa ku dhegan, qaxi Cabdullaahi Yuusuf iyo qaxi Xasan Daahir Aways. Dee waa kii dadku mar kala laabteen qaxi Etoobiya.
Ma u malaynayo madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa inay diyaar u yihiin ama ay doonayaan ama ay ku raaxaysanayaan ama hataa damacooda uu yahay qaxii madaxweyne Farmaajo inay rabaan. Marka waxaan is leeyahay wax kasta oo hadda jira asbuucyada soo socday, maalmaha soo socda, waxaan aaminsanahay in wax laga bedeli karo. Haddaan usoo laabto guddigan, guddigu hadaf ma aha, wax weyn ma aha guddigu. Guddiga shalay waa la magacaabay, maantana waa laga qaadin karaa, soomada garan. Ujeeddadu marka guddiga maahana waxay tahay in xal la helo. Dabcan ninku waa doonaya inuu cid uu ku kalsoon yahay siyaasadda u dhiibto, oo dee weytarada iyo ninka cuntada karinaya qof lagu kalsoon yahay ay noqdaan markay noqoto doorashooyinka. Hadday u shaqayn weyso, waxaan aaminsanahay inay aad uga soo laaban doonaan oo la bedeli doono guddigaana ujeedaa. Haddaad fahamsan tahana, shirkii maamul goboleedyada iyo ka dhexeeyey dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho ka dhacay ugu dambeeyey, heshiiska waxaa ka mid ahay qodobada shir loo dhan yahay, doorashada in loo dhan yahay, doorashada in lagu heshiis lagu yahay, qaab heshiis lagu yahay. Qaabkan maadaama hadda heshiis lagu ahayn, wadahadalkan waxaa ka soo bixi doono wax soomaalinimo ah oo aan adduunku dalaal ka ahayn. Dowladda Soomaaliyana waa niman mas-uuliyiin oo soomaalinimo badane. Intoo kale waxaan ka rajeynaya iyadan sidoo kale.
Weli arrimihii guddigan ku guda jirnaa. Hadda guddigan saluuga laga muujinayo ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, markaynu ka tagno oo aan la barbar dhigno guddigii xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud la magacaabay, waxaa ku jiray xubno dowladdu shaqaynayay ama markaasi xafiisyada dowladda ka mid ahaa ama wasiirkii arrimaha gudaha waqtigaaba guddiga in asiga uu horkacayay guddiga doorashooyinka iyo waxyaabaha la xiriiro. Hadda haddii waqtigaaba madaxdii dowladdii xilligaa shaqaynaysa ay qayb ka ahaayeen doorashooyinkii saana saluuga looga muujin jiray, so un lama mid aha midda hadda madaxdu ay u shirayaan oo ay uga qayl dhaaminayaan guddigan tii waqtigii 2016-ka ay ka muujiyeen?
Waxaad u malaysaa inay aad u kala bedelan tahay. Waa uu bedelay madaxweyne Xasan Sheekh, mar uu kusoo daray way jirtaa dad oo mas-uuliyiin oo dowladda ka mid ahay, laakiin haddaana qaldaneyn waa la bedelay cabasho laga muujiyey darteed. Tan kale, xasaasiyadda dowladdan hadda laga qabo xukuumadda hayse waxay tahay qaab oo dagaal iyo xoog iyo muquunin iyo maaragtay iyo handadaad, dareenkaasaa jira oo runtii ana arkay ayna tahay dabeecada laga arkay dhaqankeeda dowladnimo. Marka waxbaa la bedeli doonaa sida ii muuqato. Hadda de waa liiska haddaad fiiriso, dhalinyaro saraakiilaho gaashaanla socon, kuwaan madax usoo ahaa jiray oo badanaa ku jira iyo kuwa hadda gadaashay yimid. Marka inaad hay-addii nabad sugidda, yani waxyaabaha ceebta waxaa ka mid ah hay-addii nabad sugidda inaad tiraahdo dhexdhexaaday ka tahay, waa servant qofkaana, waa shaqaale dowladeed, dhexdhexaad kama noqon karo mucaarad iyo maaragtay iyo dowladdii uma aha. Agaasimihii madaxtooyada, dadka qaarkood waa dad murashaxiin la socdaan oo dee murashaxiin yani qaab. Marka waxa weyn waa qalad qaabka wax loo soo xulay, laakiin qaabka muhiim ma ahan, maaragtay wax kitaab quranna maahane, waa la bedeli doona. Waxay ku xiran tahay mas-uuliyadda ay ka dhexayso nimanka murashaxiinta ee mucaaradka ee shirka uga socdo. Waxay muujiyeen inay doonayaan xal iyo wanaag. Waxaan u malaynaa dhaqankay la kulmi doonaan, waxay lumi doonaan ganacsatada, waxay lumi civil society, waxaasoo dhan baan rajeynaya inay wax la isla leeyahay oo ay dhahaan: "War sidaan sax ma ahan, magaaladeena annagaa jooga, dalkeena annagaa u ah, waxaan doonaynaa inaan Soomaali xukumeen, ma doonayo meel lagu qaxayo guri jajaban inaan xukumo." Madaxweyne Farmaajina sida aan kuu sheegay iyo maamulkiisa uma malaynayo inay doonayaan because wiil yaray ama team yaray rabaan inay ku maaragtay ayaga u eexdaan darteed inay doonayaan in calaamadda lagu dhajiyo la qaxa Farmaajo. Ma malaynaya inay dhici doonto.
Waaya, weli waxaan ka hadlaynaa doorashooyinka oo ah waqtigan waxyaaba xasaasiga ka ah dalka. Dowladda iyo maamul goboleedyada waxay ku heshiiyeen, heshiis ayay galeen oo doorashooyinka la xiriira iyo nidaamka iyo waqtiga la qabanayo. Xataa waxaa la dejiyey jadwal oo lagu soo xulaya xildhibaanada iyo guddiyada iyo waxyaaba la xiriiro. Marka su-aashu waxay tahay, weli waxaan guddiyada doorashada soo gudbin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kolkii hore lagu xaglinayay in ay yihiin kuwa kasoo horjeeda dowladda ama aan taageersaneyn. Sooma muudin iyaguna ay ka baxeen heshiiskii lagu heshiiyey oo ahaa in ay soo magacaabaan guddiyada si loogu daro guddiyo kale oo federaalka ayna u shaqeeyaan?
Waxaan u jeedaa inay aamusan yihiin. Guddiyada inay soo magacaabeen ka sokow way aamusan yihiin. Waxaanay ahayd inay hadlaan oo ay ka hadlaan oo ay dhahaan: "War sidaanu ma ahan, si oo sidaan ku heshiinana ma ahan, waxyaabaha aan isla rabnana ma ahayn." Qodob jira oo wuxuu ahaay laga heshiiyey shalay oo ahay in wax la isla og yahay iyo wax la isla leeyahay ay doorashadan ka soo baxaan. Soomada gar waxay u jeedaan inta wixii lagu heshiiyey inaysan ahayn waxaan inay saraakiil in lagu doorasho lagu soo daro. Madaxdii madaxtooyada In guddiga doorashada ay qayb ka noqdaan. Marka taas waxay muujinaysaa de waxay arkaan inaan wax lagu heshiiyey ahayn. Waxa ayaga marka waxay dib koray u qabsadeen oo waxay dhaheen maadaama aan la heshiinin waxba kuma soo darsanayn. Shalana haddaad og tahay guddigii doorashooyinka laftooda waqtigaas jiray oo laga hadlayay, guddiga waxaan sheegayaa haddaad xasuusato Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, waxaa lagu heshiiyey guddi qabanqaabo oo arrintaas ka shaqeeya. Koodii way ceshteen oo dib bay u hayeen ilaa xal laga gaaray soomada gaar. Haddana waxaa muuqata tii oo kale. Marka at the end, ugu dambeyn, waxaan is leeyahay waxaa imaan doono qaab la isla leeyahay.
Haddii ayba dhacdaba, haddii madaxweyne Farmaajo iyo madaxda haatan talada dalka haya ay ku adkaystaan in guddiga sidooda ay ku shaqeeyaan, waxba aan laga bedelaynin, mucaaradkuna ay ku adkaystaan inaysan doorasho ka qaybgalaynin, iyaguna ay kasoo horjeedaan wax walba oo nidaamka hadda shaqeeya ay keenaan, xaggee xal u noqon karto Soomaalida?
Nimanka mucaaradka ah ama murashaxiinta sida hadda waxu yihiin doorasho kuma geli doonaan. Yani bottom line waxa weeyaan sidaan doorasho kuma geli doonaan, leanno dee doorasho ma ahan sida hadda waxu muuqdaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay guddiyada doorashooyinka ay samaysay iyo qaabkii u samaysay wax iyadoo ay leedahay, yani team haddii Arsenal ay ciyaaraya Manchester, teamka Manchester u ah bakiinaha u fadhiya Arsenal ha ku ciyaareen, yani laiska yeeli maayo. Way muuqataa dowladda Soomaaliya dadka ay murashaxiin dadka ay u keentay inaysan ahayn dad ka dhexeeya oo maanta u cadaalad falaya murashaxiinta kale iyo dowladda Soomaaliya. Kuwaana sidoo kale Soomada gara maxay noqonaya? Marka waxaan aaminsanahay beesha lixaad international community oo ah dadka maalgashta Soomaaliya inay door ku yeelan doonaan. Ciidamada AMISOM oo ah nimanka waardiyey madaxtooyada Soomaaliya, haddii wixii Soomaalidu ku heshiiday ay dowladdii Soomaaliya fuli weysay ku tartafato, awoodda ay ku tashanaysana ay yihiin ciidamadan ajnabiga iyo dhaqaalaha ajnabiga ah adduunka u yimid, waxaan is leeyahay soo dhexgalaa jiri doono. Waxaa la dhihi doonaa war ha burburinina, waxaan isla wada dhisnay. Taasuna macnay u samayn doontaa. Marka ma arko anuga, laakiin maba la gaarayaan aaminsanahay, ma la gaari doono in heerkaas la gaaro.
Guddiyada hadda saluuga laga muujiyo waxaa ka mid ah guddiyadan xildhibaanada gobollada waqooyi soo xulaya oo ay magacaawday madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare laga soo magacaabay, laakiin guddoomiyaha aqalka sare uu ku doodayo in isagu leeyahay magacaabista ama tale uu ku leeyahay, maadaama uu yahay siyaasiga ugu sareeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi xil ahaan markaan u eegayno, oo maadaama uu yahay guddoomiyaha aqalka sare. Taa maxay ka oran karaan ay kula tahay mucaaradka? Ma soo dhoweyn karaan?
Waxay qayb ka tahay waxa maqan, waxay qayb ka tahay waxyaabaha halaysan, waxay qayb ka tahay waxyaabaha loo aaminsan yahay inay ku takrifalayso dowladdu. Dad badan oo waqooyiga Soomaaliya ka yimid baad arkaysaa oo kule yani liisaan ku jiraa, waxaan doonayaa xildhibaan baa laygu bedelaya. Xildhibaanadii horena markaad la sheekaysato intooda badan, yani intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin la bedeli doono. Yaa lagala tashta marka? Gudoomiyaha aqalka sare waa ninka ugu sarreeya markii la yidhaahdo dadka ka yimid waqooyiga Soomaaliya. Xaq buu leeyahay in lagala tashto, inuu asagu mas'uul ka noqdo anigu ma oga, laakiin xaq buu leeyahay in lagala tashto. Marka waxaan is leeyahay waxyaabahan hadda hadalkan koonfurta keliya kuma koobna ee murashaxiinta iyo mucaaradka fadhigoodii wuxuu ku koobsan yahay qaabka guud ee Soomaaliya doorashadeeda ay tahay in loo maanaj gareeyo loogana maarmo dagaal. Waana midaasaan is leeyahay maadaama hadal wada hadal bilaawday rajada igu abuuraysa in xal iyo xasilooni laga heli doono oo laga gaari doono waxa oo maaragtay loo dhan yahay oo aan dhibaato ka imaanayn. Aadan rajo uga qabaa runtii, laanno Soomaalidii bay mas'uuliyaddoodii tahay, yani qarankii bay mas'uuliyaddoodii tahay. Midda kale, dowladda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ayay mas'uuliyaddeeda tahay. Mucaaradku waxay leeyihiin war waxaan ku aamini karno miiska hala soo saaro. Soomaalida garan dowladduna awooday u leedahay inay wax bedesho. Marka miinisku ma ahan in la dagaalame, ujeeddadu waa in qolo kasta ay xal nabadeed wax ku gaarto. Sida lagu gaari karana waa un wada hadal, waana midda hadda socotaan is leeyahay.
Ammaanka waxaad mar tali ku-xigeen ka soo noqotay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Dabcan waa daristaa, waad la socotaa arrimaha amni ee dalka. Bal ugu horeyn sidoo kula muuqda ammaanka dalka tan iyo wixii ka dambeeyey markii xukuumaddii ay baxday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Ma isbeddel baa kuu muuqdo amni gudaha caasimadda iyo gobollada dalka, mise waxaad moodaa in weli aanay waxba kusoo kordhin ammaankii dalka?
Uma jeedo wax weyno oo amniya oo meeshan oo ka socda. Al-Shabaab waxaan is leeyahay waxay qooshteen iyo waxay qorsheeyeen weli waa u madax bannaan yihiin. Dardar amni uma jeedo weliba waqti doorashada waxay dardar amni inuu jiro. Ma arko waxaan is leeyahay waa laysku halay karaa ammaankaa lagu sugaya waddanka, laakiin bilo yar unbaa haray, bilahaas yar waxaan is leeyahay xal unbaa imaan doono.
Dowladdan waxaan ka rajaynaynay inay ammaanka sugto si guud, inkastoo hadda dowladda ay ku foorartay ku soo jeedo mucaaradka, haddana waxaan isleeyahay waxaas wax ka bedelana imaan doona.
Ammaanka hadda markaan ka hadlayno Muqdisho oo kale, waraysi kan ka horey aan kaa qaaday aad baa u dhalishay hanaanka wadooyinka xirnaa, amniga caasimadda. Hadda marka loo eego waqtigii hore waraysiga aan kaa qaaday, sida aad u sifaysay ammaanka caasimadda iyo qaabka uga hadashay, hadda isbeddela muuqdo oo ah in wadooyinkii la furay, qaraxyadii waaweynaana aysan magaalada ka dhicin. Isbeddelkaas ma ku muuqanaya miya?
Dadkii nafisaa la siiyey, jidadaa la furay, runtii waa wax lagu ammaani karo dowladda, waana wax dadka noloshooda dib u soo celinaya, soomada garan. Laakiin ugama jeedo wax ka weyn siyaasad iyo dowladooda wejiga ku bedelanaysa. Inta badan waxaan u akrinaa annagu in la leeyahay wixii xunba caashaale Soomaalida maxaa waa la yidhahdaa, yani Khayrow ahay ninkii waxaan dadka ceejada ku hayo, jidadka xirayo, rafaadka samaynay, Khayrow ahay. Dee markii annagu oo Khayra naga tegey waataan sidaan wax u wanaajinay. Intaas un baanu arkaynay. Iyo doorashada, dee dowlad kasta markay doorasho imaanayso wax wanaag qurux badan ila timaado. Marka wejigii doorashadaan u arkaa hadday soo noqoto marka dowladdaanu maxaa imaan doona, dhagaxaantii may dhigi doontaa, ma kasii dari doontaa, waa arrin kale. Laakiin uma malaynayo wax ka weyn wax loogu talagala doorasho iyo campaign inay tahay.
Qodobadii laga soo saaray shirka dowladda iyo maamul goboleedyada waxaa ku jiray in amniga doorashooyinka goobaha ay ka dhacayaan ay iska kaashan doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan marka lasoo xulayo xildhibaanada iyo doorashada xildhibaanada aqalka sare ama senatarada aqalka sare. Maamulo waxaa jiro aanay dowladda federaalka deegaanadooda tegi karin, sida Jubbaland oo kale, Kismaayo ciidamada federaal inay si awood badan uga howlgalaan ma sahlana, sidoo kale Puntlandna ma sahlana. Marka sidee heshiiska qodobkaa u fuli karaa?
Ma ahan qaybka, ma ahan Jubbaland iyo Puntland waxyaabaha ay samaynayaan ayagay u gaar tahay, ka mid ma ahan waxa koonfurta ka dhacaya. Dabcan dowladda Soomaaliya intay gacanteedu gaarta waayo waxa laga hadlayo. Dowladda Soomaaliya gacanteedu waxay gaartaa.
Laakiin iyagu ku jira ma heshiiska?
Way ku jiraan, laakiin waa la isla ogyahay. Dee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kama howlgalaan Puntland, kama howlgalaan Jubbaland, Soomada garan. Inta ay ka qeyr karaan dowladda federaalkana ayadaa laga rabaa ammaankeeda inay sugto. South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dowladda Soomaaliya joogta. Taasna waa dee maamul goboleedyada iyo wax ka dhexeeya inay noqoto oo lagu heshiis lagu yahay. Waxaan dareensanahay inay ku filan tahay Soomaalidu ammaanka inay sugto haddii siyaasadda lagu heshiiyo. Marka amniga waxaa ka horeeya in siyaasadda laisla fahmo, waana midda hadda loo fadhiyaan isleeyahay xalka.
Waayahay, qulqulatooyin amni baa dhacay intii doorashadii 2016-ka ay dhacaysay, gaar ahaan xildhibaanada oo deegaanada qaar dagaal baaba ka dhaco oo kuraasta isku dagaalay. Ma kula tahay in cashar laga bartay wixii hore u dhacay?
Way ahayd in wax laga barto. Runtii aadaan u qabay in qof kasta uu yidhaahdo meeshaan waxbaa qarxi doono, waa inaan ka fogaado. Laakiin Soomaalida markaad fiiriso meel sokay wax ka arkaan, especially qofku markuu mas-uul noqdo oo siyaasi noqdo, waxaad automatical. Hadda maalin dhexaas waxaan maqlay Prime Minister Roble oo dhahaya mucaaradka anaa meesha u joogo, waraysi TV Shabeelle siiyey. Hadalkaas macnaheedu waxay tahay markii heshiis dowladda iyo mucaaradku ay dhex maray, adiga mucaaradku uu kusoo keensada meesha ood u matelayso dowladda, coalition iyo dowlad heshiis lagu yahay noqoto, waxaad dhihi kartaa anaa u joogo. Dee uma joogtiyo, dowladdaad ka mid tahay, ayaa kusoo xushay. Marka Soomaalida waxaa malaysa qofku markuu siyaasi noqdo inuu daqiiqad isku bedelayo, wax kala noqonayo, Soomaalida gar oo automatically xasuustiisa hataa ilmaamayo. Marka in wax laga barto way ahayd. Qax iyo dhibaato iyo rafaad iyo 32 sano kadib, 33 sano kadib, in qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo boogtii dhayo waa waxaan anagu rabnoon doonayno, qof kasta uu maanta ku taamayo. Laakiin rabitaanka shakhsiga ah, hebelaan la diriirsanahay, maandhaxaas waxaan u malaynayaa, fiiri, yani Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeen dhexdaas waxay mid kasta soo saaray labadooda qoraaladooda aan aragnay inay raaligelin dhiibay, isaguna maata raaligelinta ka aqbalay. Wixii dhacana waad ogeed. Marka siyaasadda waa la isku khilaafaa, laakiin in la isdilaa waa xaaraan, in ummad la qaxiyo, ummadda la qarribana waa aad ay qalad ugu tahay. Marka qofka Soomaaligan waa ummaddu waa xasuusiyarey, yani wixii shala dhaca wuxuu rabaa inuu berrina soo laabto. Marka waxaan dhihi lahay dadka ha loo damqado, waxa laga barto waxa dhacaya. In la iscafiyo waa sax, qofka inuu qaladka soo laabto waa sax. Dee maaragtay gob unbaa qalbi, maaragtay gun baa qalbi xunaa la yidhahdaa. Soomaalidana waxaa la yidhahdaa dad aad isu cafis badanoo dee iloobi og xumaanta. Marka waxaan arkaa in wax kasta suurtagal yihiin, laakiin uun wejiga guud ee Soomaaliya, bakaaraha iyo meelaha dhibaatada iyo ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab ay ku alxaman yihiin maanta qaraxyada, haddaan hadda maanta fiiriyo magaalada Muqdisho aan hadda joognaay, Imise oo qof oo qarax loo diyaarinaya joogtaad isleedahay, imise oo gaadiid oo qarax loo diyaarinaa oo dad nooloo laga yaaba in annagu ka midna, Ilaahay ma qadare, la rabo inaysan wax waqti badan sii joogin. Waxaad arkaysaa intaasoo boqol oo dhallinyaraa, sawirada waa aragteen oo maleyna, oo gobolka Shabaab ay ku diyaarinayaan, beel beel, qabiil qabiil u diyaarinayaan, jiilal dhallinyarahay soo saarayaan, soomada garan, oo hadda waxaa u furan maktabadooyin iyo iskuulaada jira way ku tireen. Waa doctrination marka cunuga maskaxda laga bedelay oo wax kastoo lagu dayo dee oo caafimaadkiisa dib u helaynin. Dhaqankii baad aragtaa inay la wareegayaan. Ani marka focuska waxaan bar rabaa in la saaro xildhibaano imise le ay ku yeelan doonaan Al-Shabaab dowladda.
Waayo, waa su-aashan kuusoo wado. Waxaan ognahay in odayaasha dhaqanka Al-Shabaab ay ugu yeereen deegaanada, gaar ahaan kuwii soo xulay ama ergooyinkii ka qayb galay doorashadii 2016-kii. Haddana doorashada la aadayo waa mid oday saameyn uu ku leeyahay, erge wax ay soo dooranayso. Al-Shabaab saameyn ceynkee ayay ku yeelan karaan xildhibaanada doorashadooda ama xulitaankooda ku dhici doono gobollada dalka oo la ogyahay in odayaasha u yeereen?
Number kuma sheegi karo, laakiin waxaan hubaa oon ogahay in cadad ugu badan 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 oo Al-Shabaab leeyihiin ay soo geli doonaan, dhaqankana ka soo geli doonaan, siyaasaddana ka soo geli doonaan dhinaca kale. Ma u malaynayo qofkii dee inuu baarlamaanka fadhiisto oo dhihi doono xisbi mucaarad ahaan hayo Al-Shabaab la yidhaho miiska garaaci doono, laakiin Al-Shabaab waxay isu bedeleen ooy u bedeleen howlahoodii in ay siyaasadda saameyn ku yeeshaan. Codna ma ku yeelanayaan, handadaad iyo xoog ay ku yeelanayaan. Qofka ay baarlamaanka keenaanne accesso wuxuu u leeyahay, wuxuu geli doonaa oo meel kasta xog ka soo heli doonaa oo meel kasta xog gey doonaa wixii damaca Al-Shabaab iyo siyaasadda Al-Shabaab inay ku shaqayso. Haddii marka guddoomiyihii baarlamaanka, agaasimayaashiisii ama dee intaasoo baarlamentarian oo ay maanta shirka baarlamaanka dhex fadhiyaan oo ay wax kasta soo gudbi karaan oo ay wax kasta keeni karaan oo baabuurka qaraxa loo soo dhiibi doono maaragtay staffka oo nin parliamentarian oo staffkiisa aad taqaano uu soo gudbi doono, yani waxaa imaanaysa facilitation Al-Shabaab oo qarniga soo socda Soomaaliya khatarteeda, nolosheeda, dowladnimadeeda baaba ah baa soo socota. Anaa tinka taas inay tahay midda ay tahay in laysla wada fiiriyo.
Gabagabadii wareysigaan soo gaarnay, waxaan doonaya in su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo. Waad la socotaa xaaladda siyaasadeed, mudda baad ka soo hadlaynay oo aan falanqaynaynay oo aan su-aalo kaa weydiinayay. Haddaan fursad kuu siiyo ugu dambeyn, maxaa tala ahaan iyo waano iyo soo jeedin aad u jeedin lahayd madaxda dowladdii haatan hogaanka talada dalka haya ah iyo mucaaradka haatan bashirsan?
Soomaalida waxay ku mamaadaa rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel islama gasho. In isla gasho waa laga yaabaa. Nimanka xukuumadda hayay wax kasta ka falmaan, waxaan qabaa inaan magacooda qixi Cabdullaahi Yuusuf, qixi Xasan Daahir iyo qixi Etoobiya inaan magacooda aysan ku leebal garayn oo ay noqdaan dad u tanasulay Soomaalinimo iyo nolosha. Haddana cadaalad darray ka samaynayaan qaabka wax u socdaane inay u damqadaan iyo wax bedelaan. Qolada mucaaradka iyo murashaxiintane waxaan u arkaa in wax kastoo ay ku fekerayaan ay ka horeeyaan maxaa nabad lagu erka oo dagaalku noqdo meesha ugu dambaysa. Soomaaliya oo aan cidi ku dhex jirin oo aan cid dalaal ka oo maanta muuqato dhex taagan aysan jirinne, waa guul la gaaray inaan loo baahan in lasoo dhex galo Soomaalinimada.
Waayo ku mahad celinayaa guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa wareysi kooban oo aan maanta la yeeshay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee Nisaa Cabdisalaan Yuusuf Guleed. Waxaan wax kaga weydiinay arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka oo gudiyada iyo shirka mucaaradka uga soconaya Muqdisho iyo sidoo kale ammaanka guud ee caasimadda. Tan iyo wareysi caynkaani oo kale, nabadgelyo. Ku mahad celinaa.